Wararka ka imanaya dhinaca dalka Ukraine ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalkaasi Zelenski uu shaaca ka qaaday shaqadii inuu ka joojiyey madaxii sare ee dhinaca sirta ee waddanka Ukraine iyo haweeneydii iyadoo u sarreysay dhinaca dacwad oogista ee dowladda waddankaasi Ukraine. Madaxweyne Zelenski go'aamada uu qaatay iyo tallaabooyinka waxaa qiil looga dhigay arrimo ku saabsan shaqo gudasho la'aan iyo qiyaamo qaran. Labada shakhsi waxaa lagu eedeynayaa inay ahaayeen kuwo howshooda ay habac galay, islamarkaasina loo arkayey inay la shaqaynayeen xiriirna ay la lahaayeen Ruushiya oo iyadu markaasi dagaal xoog leh kula jirta dalka Ukraine tan iyo bishii February. Arrintan iyada ah ee la qaatay ee uu qaatay madaxweyne Zelenski ayaa waxay u muuqataa mid muddaba la daba taagnaa oo la eegayey rag badan iyo howladeenno badan oo ka tirsan qeybaha sirta iyo weliba hay-adaha kale ee dalka Ukraine oo loo arkayay inay xiriir dhow ay la leeyihiin Ruushiya oo loo arko cadow inay u tahay waddankaasi Ukraine. Waxaa lagu eedeynayaa labada shakhsiba arrimo khiyaano ah, taasi oo la sheegay inaan looga hari doonin sida uu ka dhawaajiyey madaxweyne Zelenski. Ninka isaga ahaa madaxa guud ee dhinaca hay-adda sirta ayaa waxa uu ahaa nin 47 jir ah oo isagu telefishinka hadli jiray, taas oo la magacaabay 2019-kii markii madaxweyne Zelenski uu arkay inuu yahay nin ka qayb qaatay ololihiisii doorashada madaxtinimada ee xilligaasi. Haweeneyda iyadu dacwad oogaha guud ka ahayd ee dalkaasi Ukraine ee iyadana shaqada laga fadhiisiyey ayaa la magacaabay 2020 oo iyadana loo arkaya hawsheeda si fiican inay gudan karto. Haweeneydan ayaa horaantii bishan Juulaay waxa ay soo bandhigtay ilaa iyo 21,000 oo ah eedo kala duwan oo dhinaca dembiyada dagaalka oo dhinaca Ruushiya loo tirinayay marka la fiiriyo tan iyo intii colaaddu ay bilaabatay bishii Februari. Labadan shakhsi maaha oo keliya sida madaxweyne Zelenski uu ka dhawaajinayo, ee waxaa jira shakhsiyaad kale oo guud ahaanba ah shaqaalaha hay-adahaasi oo gaaraya 65 oo loo arko inay wararka u gudbin jireen dhinaca Ruushiya, gaar ahaan dhulka laysku haystay tan iyo 2014-kii oo ah dhinaca bariga ee Kremiya. Arrimahan iyaga ah ee ku saabsan in shaqada laga fadhiisiiyo madaxii ugu sarreeyay hay-adda nabadgelyada dalka ama amniga ayaa waxa ay tahay mid muujinaysa hadallo hore ay uga dhawaajiyeen qolyaha iyagu ka soo horjeeda ee mucaaradka ah Zelenski, oo hore u sheegay ninka madaxa sirta ugu qaabilsan markuu magacaabay inay ku tilmaameen nin aan shaqadaas guda karin oo aan awooddeeda lahayn oo ay ahayd inaan loo dhiibin. Marka la fiiriyo hadalladii mucaaradka hore uga soo yeeray iyo iminka tallaabada uu qaatay madaxweyne Zelenski waa kuwo isku markhaati furaya. Dalkaasi Ukraine waxaa jira dad badan oo kala duwan oo loo tirinayo inay yihiin kuwo dalkooda jaajuusay marka laga hadlayo dhinaca Russia. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan Russia inay mar walba isku dayi jirtay, sida magaalada Kiev laga sheegayo, inay mar walba ku dhex jirto arrimaha dhinaca mukhaabaraadka ama sirta iyo guud ahaanba ciidamada kala duwan ee dalka Ukraine si ay wax badan uga ogaato xaaladdu sida ay tahay. Wararka kale waxaa ka mid ah in badda madow amaba the Black Sea badda lagu magacaabo maraakiibta dagaalka ee dalka Russia lasoo sikiyey amaba la dhaqaajiyey, taas oo ka dambeysay markii la sheegay reer galbeedku gantaalada meelaha fog wax ka dila in ay u daabuleen ama ay geeyeen waddankaasi Ukraine. Waxaa daba la eegaya xaaladuhu sida ay noqdaan iyo haweeneydan iyo ninkan u sarreeyey dhinaca sirta iyo weliba dhinaca amniga ee dalkaasi sida wax laga yeelo, iyo weliba dadka kale oo ay dhici karto in farta lagu fiiqo oo loo arko inay yihiin kuwa cadowga Ukraine oo Russia iyagoo markaasi u adeegayay.